Waxaan dhibsaday mid Mudug laga soo waraysto oo tiraahda: "Aniga balwad malihi, Soomaali ani waa igu dambaabaysaa, balwad malihi, hooya ahay, ilmaheegaa ku dhaarnaa, kitaabaa ku dhaarnaa, aniga balwad ma hayste." Haddaadan balwad lahayn, maxaa offline kaa dhigay? Maxaa la hantaatacaysaa? Dharku kaaga daadanaya. At the time aan ku daawanayna, annaga waxaa iska dhaadhicinaa bilibili, tramadol, khamri, wax kasta oo bini, balwad kasta oo bini aan cabayna cabsantahay aaminsana anaga, because indhahaaga, wejigaaga ka arkoynaa. Sister, haddaadan balwad lahayn, si miyir leh oo caadi oo xayi intaa usoo fadhiisatid, waxaad tirahdaa: "Anigu balwad mali, walaalayaalow, boolba ay maqan ama meel baa maskaxda wax ka xiran yihiin oo saana iga daacad, waa saana u hadlaadhe." Asraa walaal, maxaa balwadaadan ka aamisnaana? Buuqa iyo madax galka nala dhaaf. See nooga dhaadhicina? Wejigaagaaba ka arag dhaabe. Waxa ujeedna maarata anagana naga dhaadhicisa, nama marsiin kartid, sister. Wiilasha gabadhaas views ku raadsada, walaalayaalo, gabadha hadday xanuunsan tahay caawiya, haddii kaleetana Ilaahay oga baqa. Views waxba inima soo kordhinaya. Qof maskiina ujeedaan oo dayacan oo toonka uga hooseeya ka hadlaayo, walaalayaal, viewskiina ka dhex arkinina. Reer Muduga sidoo kaleeta, gabadhaas, walaalayaal, uu kuurigala oo soo baara bal xaaladeeda, meesha wax ka qaldayan. Anigu yaabay, meeshaan ku yaabaan fadhiya.